Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada wararkeenii aan idinka haynay dhanka iyo Ethiopia. Waxaa la sheegay in dagaalkii ka socday gobolka galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida uu saaka mar kale dib u bilowday, islamarkaasina ciidamada geesiyada Liyu booliiska ee dowlad deegaanka Soomaalidu ay sii baacsanayaan maleeshiyaadkii Canfarta ee weerarka gardarrada ah kusoo qaaday dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kale wararkan idiin hayna waxaa ka mida TPLF oo sheegtay in saacadihii ugu dambeeyey ay qabsadeen ugu yaraan shan magaalo. Ciidamada cirka ee dalka Ethioobiyana waxay duqeyn raaxada uga qaadeen magaalooyin ku yaala deegaankaasi Amxaarada, waxaana la sheegay in duqeyntaasi ay ku burburiyeen gaadiid dagaal oo fara badan. Dhanka iyo dowlad deegaanka Oromadana ciidamada dowladda dhexe ee dalka Ethiopia ayaa guulo ka sheeganaya. Wararkaas iyo qodobada iyo kuwo kale oo muhiimaba waxaa ila lafaguri doonaa weriye Maxamed oo khadka taleefonka haatan si toosa ugu jira. Maxamed, may maqlaysaa?
Guleedow, si fiican baan ku maqlaa. Galab maalin wanaagsan, soo dhawow.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Bal haddii aynu ku bilowno dowlad deegaanka Soomaalida, ee dagaalkii ka socday galbeedka gobolka City aa la sheegay in saaka uu mar kale dib u bilowday, islamarkaasina uu si toosa uga socdo magaalada Garbaciise iyo hareeraheeda. Wararkii ugu dambeeyey iyo halka la kala marayo iyo sida uu saaka dagaalku ku bilowday.
Guuleedow, maalmihii u dambeeyey oo shalay laga reebo dagaalo ayaa ka socday galbeedka gobolka City, gaar ahaan degmooyinka Cundhufa agaarkeeda ilaa Caadeyti iyo inta ka sokaysa iyo ilaa adigu magaalada Garbaciise iyo Dan la helay. Dagaalkaas oo udhexeeya Soomaalida iyo Canfarta, dagaaladaas oo ka dhashay muran labada deegaan ay isku haysteen dhul gobolka City ka tirsan oo deegaanka Soomaalidu leeyahay oo si khalada loo hoosgeeyey maamulka Canfarta. Dagaalkaas adu shalay wuu joogsaday oo dowladda federaalka Ethiopia ayaa isku dayeysay waan waan inay labada maamul dhex dhigto oo xal nabadeed laga gaadho, balse xalkaas ayaa u muuqda inuu faraha ka baxay ama uu socon waayey. Dagaal ayaa saaka subaxii ka bilowday agagaarka magaalada Garbaciise iyo qabaleyga Gowracan la dhaho, isagana Garbaciise kaabigiisa ah. Dagaalkaasi wuu socdaa ilaa hadda oon kula hadlay wuu socdaa, balse wax natiijo oo weli kasoo baxday ma jirto. Ciidamada Soomaalida ayaa dagaalka bilaabay iyo shacab fara badan oo iskarabsanaya. Dowladda deegaanka Soomaalida iyo mar walba waxay sheegeen inay shacabkooda iyo deegaankoodaba ay difaacayaan, waxaana lagu wadaa hadduu Ilaahay yidhaahdo ama ay suurto gasho inay ciidamada Soomaalida gudaha u galaan magaalada Garbaciise maantanimo. Inkastoo ciidamada Canfarta ee ku sugnaa magaalada Garbaciise laga taagroon yahay oo dhankii ay ka bixi lahayn ama wadooyinkii ay ka bixi lahaayeen jidgooyo looga dhigay oo gebi ahaanba meel ay ka baxaan aysan jirin oo meel u banaan aysan jirinba, ama haddii xitaa gurmad u iman lahaa ama ay magaalada ka bixi lahaayeenba. Dagaalka marka ayaa magaalada ka socday iyo hareeraheeda. Hadda wararkan soo gaadhay ayaa sheegay in ciidamada Soomaalidu qayb ka mid a magaalada gudaha u galeen, balse aan si rasmi ah uuna weli loo shaacinin dagaalku, balse uu socdo oo xaaladuna ay cakiran tahay. Saacadaha soo socda ama inta galabnimo ilaa caawa inta fiidnimo ka horeysa inay insha Allah waxaa la rajeynaya inay ciidamada gudaha u galaan magaaladana ay ka saari doonaan ciidamada deegaanka Canfarta ku sugan gudaha magaalada Garbaciise.
Waa tahay, deegaano kale oo dhowra baa jiray oo ay iskaga hor yimaadeen maleeshiyaadkan kasoo duulay deegaankaasi Canfarta iyo ciidamada Liyu booliiska Soomaalida iyo dadka shacabka ee ku noolaa degmooyinkaasi oo isgarabsanaya. Deegaanadii kale ee lagu dagaalamayay iyaga sidee yihiin xaaladooda?
Guuleedu, maalmihii u dambeeyey bay dagaaladu ka socdeen. Shalay markii laga reebo saddexdii maalmood ee ka horreeyay ayay dagaal ka socdeen inta udhexaysa Cundhuf iyo Caateyti ilaa Dan la helay ayay dagaaladu ka socdeen. Si guud ayay dagaaladu u socdeen, waxayna ahaayeen kuwa khasaare fara badan dhaliyey oo dhinaca Canfarta khasaare badan soo gaadhay, sidoo kalena khasaare ayaa lafteeda jira dhinaca Soomaalida. Dagaaladaasi shalay way joogsadeen, ilaa maanta wax dagaali kama soconin. Labadii maalmood hadda oo maanta lagu daro wax dagaali gebi ahaanba deegaankaas kama socdo, marka laga reebo magaalada Garbaci nawaaxigeeda uu dagaal culus ka socdo oo udhexeeya Canfarta iyo Soomaalida, balse gebi ahaan deegaanada kale ee xagga Candhuufo ilaa Dan la helay Cadeyd dhankeeda wax dagaalay gebi ahaanba maanta kama jiro. Xaaladuna way degan tahay, balse dhinacan Garbaciisa ayaa laisku fara saaray, xaaladuna ay aada u xun tahay, lagana yaabo in saacadaha nagu soo aadanaan war weyn maqla hadduu Ilahay yidhaahdo.
Waa tahay, wadahadaladii ay dowladda dhexe garwadeenka ka ahayd arrintani gobolkaasi City ku saabsaneyd ee sheegtay inay u muuqdaan kuwo fashilmay, waxyaabaha looga wada hadlay maxaynu ka ognahay ama waxyaabaha laysku diidayba?
Inkastoon la shaacinin shirkaasi inuu qabsoomay iyo inuun qabsoomin oona xog saasa ka haynin, balse magaalada Hawaasa ayaa la rabay in shalay lagu shiro oo labada maamul iskugu imaadeen, dowladda federaalkana ay garwadaan ka noqoto, ciidamada Canfartana ee magaalada ku suganna laga saaro si waan waan oo magaalada ay uga baxaan, shacabkii magaalada deganaana ay si nabada ugu soo noqdaan guryahoodii iyo deegaankoodii iyo dhulkoodii, xaaladuna ay deganaato si wadahadala lagu dhameeyo colaada ka jirta labada maamul ka dhexaysa murankaas qabsiga dhulka ka bilaabatay. Balse wadahadalkaasi wax natiija ama inuu qabsoomay in kale wax xoga kama siin karo, inuu dhacayo in kale xitaa lama caddayn karo, sababtoo maamulkuna ma sheegin, dowladda federaalkina ma sheegin. Way ku dhawaaqday keliya in laiskugu imaado oo wadahadal lagu xaliyo. Balse maanta saaka ayuu dagaalku bilowday. Haddii wadahadalka laiskugu iman lahaa ama uu dhici lahaaba, waxaa la filayaa inuusan colaadu ayna bilaabateen mar labaad. Dagaalka ayaana saaka bilowday. Wadahadalkaasina wuxuu muuqdaa mid dowladda federaalka labada maamul ay dhagaha ka fureysteen, dagaalkuna uu halkiisii kasii socon doono haddii aysan xaaladdu isbedelin.
Waa tahay. Haddii aynu aadno dhanka iyo waqooyiga dalka Itoobiya, gaar ahaana deegaanka Amxaarada, dagaalo culus ay ka socdeen, waxaa la sheegay in ciidamada cirka ee dalka Itoobiya ay duqeyn ba-an geysteen. Xoogaga TPLF-tuna waxay sheegeen saacadihii ugu dambeeyey inay magaalooyin muhiima qabsadeen. Bal maxaynu ka ognahay xaaladaha dagaal ee furimahaasi hore ee waqooyiga dalkaasi Itoobiya, gaar ahaana deegaanka Amxaarada ee ay ku hardamayeen TPLF iyo sidoo kale dowladda dhexe Itoobiya?
Guuleedow, beryihii u dambeeyey dagaalo culus ayaa ka socda waqooyiga Itoobiya, gaar ahaan maamulada Canfarta iyo Axmaarada. Ciidamada TPLF oo deegaankooda kasoo tallaabay ayaa ku sugan deegaanka Canfarta iyo Axmaarada. Dagaaladaas marka way culus yihiin. Hadda maalmihii u dambeeyey 7 maalin oo toos ah ayay waxay dagaalo si toosa uga socdaan koonfurta Goodhar iyo koonfurta gobolka Wallo ee deegaanka Axmaarada. Sidoo kale gobolka Canfarta ayay dagaalo toosa ka socdaan. Haddaan ku horeyno gobolka Axmaarada, dagaaladu waxay ka socdaan inta udhexaysa Dabreteber iyo magaalada Weliya, gaar ahaan magaalooyinka Dabresabed iyo Gaashana ilaa Nefes Meshow, Falakad iyo deegaamadaas oo dhan ayay dagaalo 7 cisho oo xidhiidha ka socdaan. Dagaaladaasi waa kuwo khasaare aada u fara badan dhaliyey. Ciidamada TPLF waxay sheegeen inay dagaaladaas ku dileen dhowrkii maalmood uu socday 8000 oo askari oo iskugu jira ilaalada Jamhuuriyadda, kuwa militariga caadiga, maleeshiyaadka Xabashida iyo ciidamada deegaamada oo iyaguna kaabaya. Sidoo kale ciidamada dowladdu waxay sheegeen inay gebi ahaanba ciidamadii TPLF ee ku sugnaa magaalada Dabresabed ay gebi ahaanba dumiyeen ama ay burburiyeen gaadiidkoodii iyo macalaa ciidamadii fadhiisimka ay ku lahaayeen ay gebi ahaanba burburiyeen. Ciidamada cirka ayaana sheegay duqeyntaas inay guul weyn ka gaadheen, balse TPLF ayaa sheegtay inay tahay mar walba arrimahaasi wax kasoo yeedha markii ciidamada Etoobiya la jebiyo oo hadal ay dadka ugu beerqaboojiyaan taageerayaashooda. Markaa dagaalku sidoo kale wuxuu ka socdaa gobolka Wollo, gaar ahaan koonfurtiisa inta u dhexaysa Meersa ilaa magaalada Desha. Dagaaladaas ayay TPLF ka sheegatay inay guul weyn ka gaadheen oo iyagoo u dhowaaday magaalada Desha. Waxay sheegeen meel 20 kilomitr ka yar inay ku sugan yihiin ciidamadoodu, oo magaalada Desha 20 kilomitr ka yar ama u jirta inay ku sugan yihiin ciidamada TPLF, mar walbana ay macquul tahay inay magaalada gudaha u galaan. Sidoo kale waxay guulo ka sheegteen gobolka Wakaba, magaalada Soketa iyo agaarkeeda inay guulo waaweyn ka gaadheen, inkastoo ay toddobaado ka hor magaalada Soketa qabsadeen, balse maleeshiyaadka Axmaarada iyo ciidamada dowladda oo aagaas ku sugnaa ayaa Wakuma dagaalo ay ka socdaan oo ciidamada TPLF dagaalo ku qaaday. Marka deegaamadaas oo dhan waxay ka sheegteen guulo, balse dhinaca dowladda iyagu mar walba waxay sheegeen iyaguna guulal, balse ilaha xoogaalka ama aagaas ku sugan oo xiriir la sameynay waxay noo sheegeen inay dagaaladu socdaan. Dagaalada ugu culus ayaana ka socda waqooyiga koonfurta gobolka Wollo iyo sidoo kale koonfurta Gondar, oo ay dagaaladu ku halakeeyey ay noqdeen labada dhinac mid walbana awoodooda iyo xooggii ay lahaayeen ay iskugu keeneen. Ciidamada u badan ayaana halkaas ku dhintay, khasaare aan xad lahayn oo labada dhinac soo kala gaadhay ayaana aada u fara badan. Markii muuqaalada laga soo daayay ama labada dhinac muuqaalo ay soo bandhigaan, waxaa la arkayaa kumanaan gaadiida oo burbursan iyo dhulka oo aad magaalooyinka oo aad u burburay, sababta duqeymo las adeegsanayo, hubyo qoryaha waaweyn oo laisku adeegsanayo. Xaaladda ayaana aada u cakiran. Marka laga soo tagay deegaanka Axmaarada, ee dhinaca gobolka Canfarta ayay TPLF saacadihii u dambeeyey ama maanta ay sheegeen inay guulo waaweyn ka gaadheen, iyaga oo sheegay inay qabsadeen ilaa shan deegaan oo ku yaala waqooyiga gobolka Canfarta iyo sidoo kale galbeedka gobolka Canfarta, iyagoo kala jaray magaalada Bati ee wadada kasoo baxda ee gobolka Canfarta soo aada. TPLF magaalooyinka ay qabsatay hadda aan kuu sheego ama aan la wadaago, magaalooyinka qabsatay waxaa kamid ah Daloola, Magala iyo Berhala oo ku yaala waqooyiga gobolka Canfarta. Sidoo kale meelaha ay qabsadeen galbeedka gobolka ka tirsan waxaa kamid ah Jifra iyo Darmatada ilaa Murjin oo ka tirsan galbeedka gobolka Canfarta. Magaalaha ay magaalada ay wadooyinka ka timaada Densha ee soo marta Bati gobolka Canfarta soo aada ayay TPLF sheegeen inay xadka Canfarta ka jareen oy gebi ahaanba ayna wax gaadiid isku socodi meesha uuna soo mari karin. Sidoo kale waxay sheegeen ciidamada TPLF inay qabsadeen, inay ku dhow yihiin inay qabsadeen magaalada Loge oo 20 ama 7 mayl u jirta magaalada Samara ee gobolka Canfarta.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, bal haddii aynu eegno dhanka iyo deegaankaasi Oromada, ciidamada dowladda Ethiopia ayaa guula ka sheegtay maalmihii ugu dambeysana dagaalo adag ayaa ka socday. Iyaga maxaynu ka ognahay xaaladooda?
Militariga Ethiopia ee sarkaal sare u hadlay ayaa wuxuu sheegay in 40 askari oo ka tirsan jabhadda OLA ama ay dowladda ugu magacaabo Onag Shem ay ku dileen koonfurta gobolka Guji ee deegaanka Oromia. Dowladda ayaa sheegtay inay dagaalkaasi ay ku dileen 40 askari, sidoo kalena tiro intaa ka badan ay ku dhaawaceen dagaalo maalmihii u dambeeyey aagaas ka socday oo ciidamada dowladda iyo kuwa OLF isku fara saareen gobolkaas. Waxaan ognahay inay dagaaladu gobolka Oromada ay ku fidayaan, jabhadda OLA ay wado duulaan ay deegaamo horle ku qabsanayso, xaaladuna ay sii xumaanayso marba marka ka dambeysa, dagaaladuna ay kusii fidayaan guud ahaan gobolka Oromia. Jabhadda OLA oo abaabul ballaadhan berihii u dambeeyey waday oo isxulufaysi la samaystay TPLF ayaa maalmihii u dambeeyey ama bilihii u dambeeyey waxay wadeen duulaan ay ku qabsanayaan deegaamo ama magaalooyin ku yaala gobolada guud ahaan gobolka Oromia. Markii ciidamada dowladdu berihii u dambeeyey maysan ka hadli jirin guulo ama sheegashooyinka OLF min ka jawaabi jirin. Shalay ama ilaa xalay ayay ciidamada dowladdu oo ay sheegeen inay duulaankaas halkaas dagaal ay ku qaadeen meel ay ku sugan yihiin xarumo ay ku sugan yihiin ciidamada OLA. Saaka marka sargaal u hadlay ciidamada militariga ayaa sheegay inay 40 askari ku dileen, tiro intaas ka badan ay ku dhaawaceen koonfurta gobolka Guji, ayna sii wadi doonaan baacsiga ay ku hayaan waxay ugu yeedhaan Onagshem ama argagixisada waxay ugu magacaabaan oo loola ay ula jeedaan ciidamada xoreynta gobolka Oromia.
Waa tahay. Jabhadda OLA ma ka jawaabtay sheegashadan ciidamada dowladda Ethiopia ay sheegayaan inay dileen ugu yaraan 40 askari oo ka tirsan dagaalyahanadooda?
Guuleedow, inta badan labada dhinac mid walba guul ayuu iska sheegtaa. Markii laga imaado waqooyiga Ethiopia, dagaalka ka socda waa dagaalka labaad ee gobolka Oromia ka socda ayaa ugu adag. Mid walbana wuxuu sheegtay inuu guulo gaadhay ama deegaamo hor la qabsaday. Kuwa kale waxay sheegaanna mid walba wuxuu ku sheegaa mid waxba kama jiraan ama propaganda, balse mayna weli ka jawaabin OLA inay sheegashada dowladda, taasoo u muuqata in aysan hadaladooda ayna dhag u dhiganin ama aysan wax muhiima usii ahayn. OLA aan dhehe, mar walba iyagu laftooda waxay sheegaan guulo iyo deegaamo horle inay qabsadeen. Dowladduna marar badan way beenisay, marar badanna way ka aamustay. Marka OLA sidooda kale maysan maanta ka hadal, waxa ay jawaabana maysan ka bixinin sheegashada dowladda federaalka ee Ethiopia kasoo yeedhay.
Waa tahay, weriye Maxamed, aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaynu kusoo gabagabeyneynaa wararkii aan haatan idinka haynay dhankaas iyo dalka Ethiopia. Inta aynu ku kulmi doono wararkeena dambe, waxaan idinkaga sii tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.